Waan kusoo koobi lahaa hadalkayga afar qodob oo ah ka ugu horeysa salaanta guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha deegaanka degmada. Waxaa kaloo halkan kusii xijisiin lahaa bacda salaan, waxaa halkan mahad ballaaran uga heraya wasiirkii soo magacaabay xilka, Wasiir Cumar Cali oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo aan ku xijisiinayaa, kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, oo khibrad badan aanu leeyahay. 25kii sano u dambeeyey caafimaadkan yaan ka soo shaqaynayay. Marka insha Allah inuu xilkaa Ilaahay waasuro oon halkaa uu soo Mawli soo gaadhsiiyey aan kasii anba qaado oon insha Allah waxa weeyaan waa hawl ballaadhan, waa MCHyadii oo dhan. Waxa weeyaan waxaa ka shaqaynaya caafimaad health workers fara badan. Waxaan la shaqaynaya hay-adaha. Waxaan kusoo gabagabeynaya inaan dardar gelin doono dhammaan hawshaasi caafimaadka insha Allah.